Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka Maxamed Cabdi. Channelka Maxamed Cabdi haddaad ku cusub tahay, subscribe u share gara asxaabtaada, like-ta, wixii faallana xagga hoose ku dhaaf. Asxaabta, maanta waxaan dhiganaa barnaamij ku saabsan ee bal applicationada kuwa ugu muhiimsan mid ka mid ah oo runtii faa'iido aakhira iyo adduunba kule inaad soo download garaysatana wax badan kaaga taraya. Applicationkaas Qur-aanka Ilaahay baa ayaa runtii ku duuban. Waa Islam app weeyaan, waa Islam app weeyaan, waa applicationada islaamiga weeyaan. Marka asxaabta, waxa weeyaan Qur-aanka ayaa runtii bishii Ramadaan maadaama ay soo gashay, qofkuna aanu mobilkiisa inuu Qur-aan ka madhnaado aanay ahayn, barnaamijkan baan galabta jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa la yidhahdaa Noble Qur'aan baa la. Asxaabtay, barnaamijku waa kaas, aan furayaa. Islaam ayaa ku qoran, aynu aragnaa halkaas, asxaabtay. Marka barnaamijkan isaga ah waa kaas, waxaad ka helaysaa Google Play Store kaad ka helaysaa. Calaamadii Play Store-ka waynu aragnaa inay halkaa inoo taallo, The Noble Qur'aan. Marka asxaabtay, Play Store-ka ayaa laga helaa. Sidoo kalena runtii isticmaalkiisu waa fudud yahay. Qur-aanka Ilaahay baa runtii ku jira. Qofkuna inuu isticmaalo oo uu maaragtay waxyaabaha faa'iidada leh uu barto ayay tahay. Marka asxaabta, iminka Qur-aankii waa kan, 114-kii suuradood buu ku jiraan asxaabtay, oo waa ku duuban yihiin. Marka asxaabtay, waxa weeyaan iminka suuradihii weeyaan, suuradihii ayaa sidaa kugu soo dhigaya: Suurat Alfurqaan, Suuratu Nuur, waa kuwa suuradihii 114-ka Qur-aanka waa ku jiraan aayadood, suuradood baan leeyahay, cafwan. Marka asxaabta, waxa weeyaan inaad dee soo dejisataan oo Qur-aanka Ilaahay maarata soo dejisataan. Suuratu Saj oo kale tusaalahaan hadaad ku dhufato, macnaheedii iyo shiikhii akhriyayey dhammaantood way kugu jiraan asxaabtay. Marka anigu applicationkan waxaan soo gudbiyey bal in asxaabtu ay yacnihii ay la soo degi karaan. Iminka shuyuukhdii baa ku jirta, shuyuukhda shiikhaad u baahan tahay asxaabta waa kuwa shuyuukhdii: Sacad Alqamdaani, Cabdulbaasid Cali Alxudayfi, Ibraahim Walki, Minshaawi, Shuraym, Maahir Almucaqali, Xusari. Waa kuwa asxaabtay raggii culimada ahaa, waa kuwa culimadii oo dhan, waa kuwa asxaabtay. Waxa weeye raggii quraada ahaa ee lagu daynayay. Sudaysi waa inoogu jiraa, Asudaysi waa ka, Kariim Almansuuri, waa culimadii weeyaan asxaabtay muhimka ahayd ee in la dhegeysto. Marka asxaabta, waxaa jirta barnaamijkan marka qofku uu soo dejisto, si yaroo fudud oo simple ayuu usoo download garaysanayaa, isagoo tegaya halkaas saddex dhibcood ku qoran yihiin ee baleyda ka xigta dhanka bidix ayuu ku dhufanaya saddexda dhibcooda. Wuxuu arkayaa download manager buu arkayaa. Marka asxaabta, suuraddu u baahan yahay unbuu taabanaya. Marka sidan oo kale ayaa wuxuu dhacayaan, loadingkan baa bilaabmaya. Markuu loadingkan bilaabmo asxaabtay, yacnihii waxaa lagu wada geynayaa 140 suuradood Qur-aanka. Marka waxaa lagu leeyahay select garee suuraddaad u baahan tahay, suuraddaad u baahan tahay. Marka ama dee dhammaantoodba all baad odhanaysaa. Dabeetna all marka tiraado, dee waad download garaysanaysaa. Laakiin runtii markuu sidan oo kale ku gudbiyo qofku, dee ama suurad ama laba suuradood buu dee ama intaba uu download garaysanayaa, isagoo shiikhana ka dooranaya runtii, oo runtii dee shuyuukhdina ay ka wada buuxaan. Marka asxaabta, intaa yar iskurayo waa loadingkii, waa suuradihii oo dhan, waayo macnahoodii Ingiriisi ahaan iyadoo lagu macneeyey, iyadoo translationka ku jiro, iyadoo audio ku jiro dhegeysigii, iyadoo akhriskii kale ku jiro, intiiba asxaabay uu load garaynayaa. Marka markuu saasoo kale uu load gareeyo asxaabta, aniga waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waa khadka, laakiin sidan oo kale maaha barnaamijku, waa fudayd. Marka waxaa laga yaabaa aniga inay xagga khadka tahay kaa soo dheereeyey. Marka asxaabta, iminka waxaan uga dan leenahay inaynu bal tusno sida loo download garaysanayo Qur-aanka dhanba gebiisa download garayso, 114-ka suuradood Qur-aankaba download garayso. Marka asxaabta, waa kaa. Markuu saasoo kale uu tegey ee uu saasoo kale noqday, 114-kii suuradood Qur-aanka waa kuwa. Markaa shiikha xaggaas laga dooranaysa. Iminka waa Mishari, waa Mishari. Waa markaa shiikh halkaasaad furaysa taabkaan. Markaa shiikh aad u baahan tahay, Sacad Alqamdaani ayaa imika geysanaya. Waa kaas isugu ka guray, waa kaa isagii bedelay. Waxaan geysanaya Xusari. Xusari markiiba wax codka oo dhan buu wada bedelayaa. Xusari baa ayaa dooranaysaa. Marka waa kuwa culimada, waa kuwa asxaabta. Markuu saa yahay, xaggan hoose wata calaamadda downloading ka socota, downloading baa siisanaysa asxaabtay. Marka saa u siisato downloading, markiiba dee waad daaranaysaa, waad dhegeysanaysaa iyadoo ku download garaystay. Internetkaaga ma baahna, sidoodaad u dhegeysanaysaa. Xaggaas sare asxaabta waxaad leed garanaysaa wixii aanad u baahnayn. Halkaa waxaad eegaysaa waxyaabaha suuradood ee aad sidaad suuradaha u kala safaysay iyo sida kuwaan download garaysman iyo kuwaan dhammaystirmin iyo kuwa suuradaha aan inta download istiri aan download garaysman iyo waxaasaad ka eegaysaa. Halkan oo kale waxa weeyaan waa dhammaantood markaad select garanayso, calaamadda tick-ta aad saaraysaa, ka qaad. Marka asxaabtay, waxa weeyaan barnaamijkaas intaasun baanu uga dan leenahay inaynu Qur-aanka Ilaahay aynu maaragtay la soo degno oo aynu akhrisano oo aynu dhegaysano.
Asxaabta, ilaa iyo micnihii buu leeyahay. Marka asxaabtay, waxa weeyaan inaynu dhiganno oo aynu akhrisano Qur-aanka Ilaahay ayaa fiican. Ramadaanta way soo dhowdahay. Asxaabta qaliga, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ka ilaawina channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.